Aragtida koowaad waa sida adiga oo daawanaya muuqaal TikTok ah. Marka koowaad ee aad aragto qofka, waxaad go'aaminaysaa inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay. Marna haddii aad qofka wax ka aamintid, xitaa haddii ay qaldan tahay fikraddaas, way adag tahay inaad beddeshid. Tusaale ahaan, qof ayaa geli kara bangi isaga oo xiran kaba duug ah iyo funaanad, isla markaana dadka waxaa laga yaabaa inay ka aaminaan inuu yahay faqiir, balse dhanka kale inuu yahay hantiile aan jeclayn in la aqoonsado. Dadku waxa ay aaminaan badanaa waxa ay ku salaysan tahay dadka kale, labiskooda, lahjadooda, midabkooda iyo sidoo kale habu socodkooda. Soo maahan wax lala yaabo? Laakiin intaas oo dhan qofku ma ay sheegi karaan dhab ahaantiisa si buuxda in aad baratid mooyaane. Cilmu nafsiga ayaa sheegay in aragtida koowaad ama aaminaadda koowaad ay adag tahay in la bedelo, waxaana la yidhaahdaa aaminaadda aan laga harin. Marka aad qof wax ka aaminto, waxaad bilaabaysaa inaad raadiso caddayn sheegaysa inaad saxan tahay adigu. Si kastaba ha ahaatee, waa laga yaabaa inaad qaldan tahay. Haddaba sidee ku xalin karnaa arrinkan? Iska hubi inta aadan qofka wax ka sheegin, dhegayso inta aadan hadlin, falanqee inta aadan xukmin. Waxaa laga yaabaa qofka kugu xiga ee aad aragto inuu noqdo qof la yaab leh oo aadan filanayn.